Xaaladda dalka waxa ay gaartay meel aad iyo aad u cakiran ay gaartay. Yani waxaan la kulannay oo uu dalku wajahay caqabado waaweyn oo dhinacyo kala duwan ah. Halkaana waxaa gaarsiiyaan aaminsanahay hoggaanka maanta jooga oo halkii uu qaadan lahaa door hogaamineed maanta mataqaanaa hawshii uga daray oo cakirnaantu ay yacni dhinacyo kala duwan iyo levello kala duwan ay gaartay. Waxaad og tahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay yacni keeni waayeen nooc doorashaa oo lasku wada oo la wada waxa weye laisku wada heshiis lagu wada yahay ay keeni waayeen. Arrintaa yacni guuldaradeeda iyo yacni foolxumadeeda waxaa qaadanaya hogaaminta guud ee maanta dalka ka talinaysa ayaa qaadanaysa. Marka dalku wuxuu wajahay caqabado aad iyo aad u waaweyn oo xagga doorashooyinka iyo ismarin waa aad u culus oo ugu dambeyn keentay in mataqaanaa gacan ka hadal isku bedeshay. Oo hadda Muqdisho waxaa ka wareysaa dagaallo ay sababeen yacni waxyaabahan dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinku ay sababeen inuu ka dhacay. La socotaa, waxaad la socotaa 12-kii Abriil markii baarlamaanka Soomaaliya uu go'aamiyey muddo kororsi inay ahayd qariska tuurnimadii ugu weyneyd ee uu golaha shacabku qaato marka ay timaado arrimaha doorashooyinka ay timaado. Waxaadna garanaysaa yacni dhibaatooyinkii ka dhashay iyo meesha aan ka gaarnay, annaga oo aad og tahay iyadoo dadka Soomaalidu ay heshiin karaan ayaa waxay ku qasbanaadeen, lagu qasbanaaday in adduunyadu aynu soo farageliso arrinteennii gudaha ahayd, la geeyo golihii ammaanka, la geeyo muxuu ahaaye golihii nabadda iyo amniga ee Midowga Africa, ergey loo soo magacaabo. Yacni in arrin Soomaalidu ay ku heshiin karto oo hoggaanka Soomaalidu ay iyadu qaadan karto ay heshiin karto in maanta inay tagto heerkaa tagto, kolley waxa weeye waa hoggaan xumada uun jirtay ayaan aaminsanahay iyo doorkii loo baahnaa mataqaanaa looga baahnaa hoggaanka mataqaanaa, gaar ahaan madaxweynuhu xilligaas doorkiisu aad iyo aad u muuqday oo mataqaanaa isagu la imaan waayey hogaamin cad oo la imaan waayey mataqaanaa abbaar cad oo mataqaanaa si hawshan loo furdaamiyo. Marka guud ahaan meel xunaan gaarnay, laakiin alxamdulilah markii baarlamaanku uu ka laabtay muddo kororsiga iyo muxuu ahaayey uu ka laabtay muddo kororsiga, waxaa la helay nafis ayaa la helay. Ra-iisul wasaarahana mataqaanaa lagu wareejiyey amnigii iyo doorashadii lagu wareejiyey. Waxaa la helay waxoogaa isfurfurnaanshaha iyo in la wada hadlo, la mucaaradkii iyo muxaafidkii wada hadlaan. Marka hadda rajo fiicanaan leenahay, rajadaa fiicanaan leenahay iyo yacni aan ka qabno qabsoomidda doorashada waxa ay had iyo jeer ku xiran tahay rajadaa in laga miro dhaliyo doorasho mataqaanaa si caadiya ku qabsoonta ay dhacdo. Waxay ku xiran tahay nooca hogaamina uu la yimaado ra-iisul wasaaraha iyo sida uu hadba go'aamadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ugu madax bannaan yahay ayay ku xiran tahay. Marka natiijada soo socota kulamada hadda ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey waxay ku xirnaan doontaa sida ra-iisul wasaaruhu uu u wajaho caqabadaha horyaalla iyo sida uu mataqaanaa kalsoonida dhinacyada ishaya doorashada uu ugu mataqaanaa u guuleysto ayay ku xiran tahay. Arrimahaas iyo arrimo kaleoo ka cakiranba cakiraadda, yacni ama ha ahaato arrinkii gobolka Gedo ha ahaato, ama ha ahaato arrimahan kaleete guddiyadii doorashada la magacaabay ha ahaato, ama ha ahaato deegaan doorashooyinka, waxaasoo dhan waa laga heshiin karay. Laakiin goormee ayaa laga heshiinayaa? Waxaa laga heshiinayaa marka yacni ra-iisul wasaaruhu doorkiisa rasmiga ah qaato oo hogaamin rasmiga la yimaado oo uu si fiican yani awooddiisa u exercise gareeyo. Waxaa xaqiiqaha dastuuriyan yani awoodda fulineed ee amniga iyo mataqaanaa fulinta oo dhan dowladda waxaa u xilsaaran ra-iisul wasaaraha u xilsaaran. Yani shaqadiisa ay ahayd markii horeba inuu hawshan kala furdaamiyo, laakiin maunan haynin shaqadiisa yani actually. Laakiin haddana TOR kiisa ama yani shaqadii laga rabay hadda waa loo dhiibay. Waxay ku xirnaanaysaa marka qodobadaasoo dhan, waxay ku xirnaanaysaa siduu isagu ugu madax bannaan yahay oo ugu dhiiran yahay in hore loo socdo. Yani sida markaan aragno, laakiin siduu u furdaamiyey hadda Muqdisho oo kale arrimihii ka socday iyo yacni kalsoonidii ay siiyeen mucaaradka oo kale, waxaad arkaysaa in mataqaanaa yani aad loogu kalsoon yahay isaga, uuna yahay nin yani nabadda jecel markaan dhankaa ka fiirno. Laakiin mar walba waxa weeye taariikh baa qormaysa.
Waxaa weeye nooca uu mataqaanaa hogaamina u qaato ay ku xirnaanaysaa heshiiska doorashada ee soo socda ku xirnaanaysaa. Beesha caalamka markaan ka hadlayno, mar kasta waxay leedahay door fududeynay leedahay arrimaha gudaha ee Soomaalida. Mar walba waxaa go'aan dhaba ka gaari karo dadka Soomaalida, oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada, oo ay ugu horeeyaan dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeyso yani dhinacyada doorashadu ay ka dhexayso. Laakiin taageerada beesha caalamka iyo dadaalada ayna gelinayaan waa dadaalo yacni naga madax bannaan. Laakiin mar walba waxa weeye go'aanka rasmiga ah gudaha Soomaalida haddaanu ka imaan, waa adag tahay in mataqaanaa bannaankeeda go'aan ka yimaaday uu mataqaanaa saameyn xoog leh ku yeesho. Marka waxaa muhiima marka in dadka Soomaalidu iyagu ka yimaado doorka beesha caalamku. Beesha caalamku yani inta badan Soomaaliya waxay ku bixisaa kharashaad iyo mataqaanaa hadda doorashadan cidda lacagta bixinaysa laga filayo waa iyada wey. Marka mar walba doorkeedu uu jiraa, because annaga waddankeenu mataqaanaa dagaalu kasoo kabanaya, yacni ma laha ilo dhaqaalo xoogan, ma laha, iskuma filna xaqiiqatan, waa xaqiiqooyinka jira. Marka mar kasta waan ku qasbannahay helitaanka taageerada yani beesha caalamka. Taana laakiin kama dhigna inay iyadu si toos ah wax inoogu yeeriso. Taas waxaan ku luminaynaa madax bannaanadeedaan ku luminaynaa. Marka leadershipka Soomaaliya, hogaanka waddanka ama maamul goboleedya ha ahaadaan, iyaga haddaanu go'aanka iyo taladu aanay iyaga ka imaanin, way adag tahay in go'aan bannaanka ka yimaaday mataqaanaa, iyadoo la yidhi ha ka bixina Muqdisho, saa hadda adiga ii sheegayso, ayaa haddana wax qabsoomi waayeen. Twitteradii faraha badnaa, waxaasoo dhan waxa weeye waxaa ka muhiimsan dadka Soomaalidu inay iyaga is aqbalaan, heshiiyaan, ku heshiiyaan nooca doorashada dhacayso. Waxaa aaminsanahay inay ka heshiin karaan, ayna fududahay. Yacni markii uu ra-iisul wasaaruhu ka laabtay go'aankii muddo kordhinta uu ka laabtay, warqad soo saaray, durbadiiba yacni waxaa kalsooniya soo dhaweyn u muujiyey mucaaradka iyo mataqaana maamul goboleedyadii oo dhan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu haystaa maanta fursad cajiib uu haystaa, wuxuu ka haystaa gudihii Soomaalida iyo beesha caalamka iyo dadka oo dhidil uu ka haystaa. Marka saan hore u sheegay, hadba waxay ku xiran tahay siduu hoggaanka isaga u qaato ayay ku xiran tahay waddanka uga saaro ku-meelgaarnimadan hadda, macnaha xaaladdan hadda kala guurka soo uga saaro ayay ku xiran tahay hadba mataqaanaa dhinaca loo wajahayo. Yani ra-iisul wasaaraha waxyaabaha hadda oo notableka waxaa ka mid ah wuxuu ku guuleystay Muqdisho in militarigii faraha badnaa iyo cakirnaantii Muqdisho maalmihii dambe ka jirtay in laga saaro. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay inuu soo dhaweeyo dhinacyadii mataqaanaa aad dowladda mataqaanaa u dhaliilaya, uga soo horjeeday siyaasadeeda. Marka rajo badan ayaa laga qabaa iyo mataqaanaa dadaaladiisa laga qabaa ayaan aaminsanahay anugu. Caqabadaha hadda jira ayaan hore usoo sheegnay laga gudbo oo mataqaanaa lambar 2 in door hogaamineed iyo door mataqaanaa fulineedba u qaato, sida mataqaanaa oo dhaba yani oo madax bannaan inuu qaato ra-iisul wasaaruhu, jiheeyana doorashada. Sidoo kaleetana qorshe degdega oo mataqaanaa road map in mataqaanaa uu la yimaado mataqaanaa ra-iisul wasaaraha oo mataqaanaa caddeynaya waqtiga doorashadu dhacaysa iyo goorta iyo waxaas oo dhan in lala yimaado oo la fududeeyo caqabadaha hadda jirana mataqaanaa. Waxaa kaloo muhiima kalsoonida, maadaama doorashadu ay tahay yacni arrin ka wada dhexaysa Soomaalida oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba ka wada dhexaysa. Waxaa qasaba nooca doorashada ee waddanka ka dhacaysa inuu tahay mid lagu kalsoon yahay. Waxaa qasaba in kalsoonida marka dhinacyada la dhiso oo uu ra-iisul wasaaruhu kasbado, maadaama uunan shaacin isagu inuu musharaxi, in kalsoonida yacni dad yowga kala duwan ama stakeholderska kala duwan ee mataqaanaa arrimaha doorashada khuseysa inuu dhiso waa muhiim. Marka kalsoonida ugu muhiimsan, yani waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa in doorasho yacni ugu yaraan mataqaanaa qancisa dhinacyadoo dhan inay dhacdaan rajeynaya oo lagu wada calool fiyoy waddankeena uu hore socdo.